Uga hadli doono caafimaadinta nolosha carruurta. Barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Hibo Ibraahim Diiriye oo ka mid ah dhakhaatiirta da'da yar ee Somaliland, islamarkaana intay dalka gudihiisa ku barbaareen waxbarashada sare halkan qayb ka mida ku qaatay, sidoo kalena dalalka aynu deriska nahay, gaar ahaan dalka Etoobiya, kusoo diyaariyey takhasus gaara oo ku saabsan arrimaha carruurta. Hibo, kusoo dhow barnaamijka. Doctor Hibo waxay ka mid tahay dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka gaarka ah ee ka
Haa. War shabeel iyo riyahan heshiin maayaan, maxaa la yeelaya?
Way isbaran doonaan insha Allah, madaxweyne.
Haye.
Insha Allah, madaxweyne, maanta horta waa maalin qaali ay noo tahay.
Haye.
Anaa igu yar aan hadlo.
Madaa ugu yar?
Anaa ugu yar.
Ee ku ciradalowda.
Horta waa maalin qaali, madaxweynaha iyagii baan la kulanay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haye.
Annagoo nabad qabna, dalka iyagoo nabada, annagoo shaqaysanayna.
Haye.
Alxamdulilah, dalkaygana u shaqaysanayna, dadkaygana u shaqaynayna.
Haye.
Kuwiina dhalay iyo kuwaanu dhalayba.
Haye.
Waa maalin qaaliya.
Haye.
Madaxweyne, waxa weeye in badan baanu aragtidaada u baahnayn, shaqsi ahaan weliba aniga Cabdilaahi Cabdi Xasan baan leenahay.
Haye.
In badan baanu baahnaa, odhan jiray talow goormaad madaxweynahaaga la kulmi doontaa ambaad arki doontaa.
Haye.